Huwezi pata kampuni unaofanyia kazi, hata ufanye miaka ngapi, unapewa land. We unaelewa land ni nini?
Waa idin salaam macaamiisha ku xiran kambaniga Mabsa Group iyo staffka dhan maanta inta kasoo qayb galay. Magacaygu waa Maxamed Cali, ku magac dheer Magical. Ilaahay baa maaragtay mahadsan oo alxamdulilah inaan horta Ilaahay u mahad celino. The second waa kambaniga Mabsa Group, the whole team baa maaragtay u mahad celinaya, because without you guys, idinka maaragtay la-aantiin maanta inta ma soo gaari lahayn. Maanta hadiyadan ujeedaan oo nagula hadiyeeyey, it doesn't mean this is the end and this is not the first. Agaasimaha maxaa la dhahayay Cabdicaziz, Ilaahay khayr ha siiyo, waxyaalo fara badan oo maaragtay off camera, micnaha off camera waxaan ka wadaa oo aan aniga maaragtay oo aan anaga soo dhigin, muuqaal ahaan aan usoo dhigin badan baa jiro, oo aan dhahno maaragtay behind the curtains mase daaha gadaashiisa uu noo sameeyo waxyaalo fara badan oo aan la soo koobi karin. And hadda waxaan noqonay dad family ah, family isku xiran. Ilaahay maaragtay xooggaas iyo everything, skillskaas, everything Ilaahay hana siiyo insha Allah. Aad baa umahadsantihiin, thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta horaan u maqasheen, magaceygii waa Dalxa. Dalxa laakiin waa magaca xaafadda. Magaceygi waa Cabdimuqadas Mukhtaar. Waaba shakiyo titleka Dalxa bay ku qoraa islaaba. Anyway, horta saa horaan u maqasheen, companyga waxaa waaye dadkii bilaaw ma dhihi karnay, adi dadkii horaa ku jirnay maalinkaas ilaa haddana horta wax cabasho ah wadana ma lahan, appreciation ma ogi. Hadalkaa dhihi rabay maskaxdii ku jirtay Magicola ay qaatay, qofkan waa igaadaa dhibkiis ma aqaaniya. Anyway, waxaa dhihi rabay horta Cabdicasiis Bosi waa qofka ma aragtay wuxuu noo sameeyey, Ilaahay asaa mahadle, waxaa waaye zaid ay u badan yihiin. Sasa hii nataka niseme na Kiswahili juu watu wangu wengi waelewi Kisomali. Huwezi pata kampuni unaofanyia kazi, hata ufanye miaka ngapi, unapewa land. We unaelewa land ni nini? Kwenye kuishi. Sahii niko na land yangu, bado bibi tu. Bibi naye mtatafuta mniambie inshallah. Anyway, manzee, hii ni appreciation moja bigi sana, kubwa sana. Namwambia bosi, Mungu akubariki sana, baraka iko, lakini endelee kuzidisha, endelee kuongeza, na msisahau kunipea kura. Anyway, na joke, na joke. I'm sorry, manzee, God bless you sana. Mabsa dadka shaqeynaa kulli ni watu wako poa, ni watu hatujawahi koseana heshima, ni watu yani since mimi kukuja Mabsa naye ilikuwa tu ni baraka ngine Mungu ametuma. So unajua mtu anasemaga marka shaqa raadsanaysid, mtu anasemaga ilaahu shaqo isii kile hadhin, ilaahu shaqo fiican aku nastisi inta tali waa nasani, ma fahanti? After nasashada waa ujeedaa title alilisi, waxaa waaye hii ni kitu moja kubwa sana. So manzee, thank you so much, God bless you. Hadalkan yaa ku dheeraan. God, Mungu awabariki sana.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Suheyb Siyaad. Saa dhammaantiin ma ogtihiin, waa idin wada salaamay. Horta hore tan koowaad, Ilaahay baa mahad iska leh oo maanta meelaa taaganayna soo gaarsiiyey. Tan labaad, waxaan u mahad celinaynaa booskeena. Tuna appreciate sana bosi. Bosi ni mtu ametushikilia, ni mtu ametufunza mambo mingi, ni mtu ametuonyesha mambo na land. Kimimi sikuwa najua hizi vitu, but bosi ni mtu ametushikilia sana, so tunamwambia thank you so much. Na mnaona sahii niko na mali, sahii niko na kitu. Wenye mlikuwa mnaona sina kitu, niko na kitu. So thank you so much, Mabsa Group Agency Limited.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I'm honored and blessed to be among the first people that joined Mabsa Group Agency Limited. As the boss said, I joined while it was at phase 6, and now we are at phase 59. Oh, and now we are at phase 51. Inshallah, may Allah continue blessing Mabsa the way you guys bless us. Thank you so much, Bossy. May Allah reward you. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Zaa'idaa u faraxsanahe. Thank you, Mabsa Group. Thank you, Bosi. May God bless you, inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, Mabsa Group, yeah, for the land. Waa mahadsantahay.
Saa aad ay u mahadsan tahay. Qorshaha iguma jirin maanta berri inaan, maxaa la dhihi jiray, dhul iibsado. Marka waa tallaabo aan hore ugu qaaday mustaqbalka. Aad baad u mahadsan tahay, agaasime. Dhulkan keliya ma ahan, agaasimaheena waxyaabo badan oo maanta qalbitaabad ah Ayuu noo sameeyey. Marka ugu horeeya horta waa inaad wanaajisaa bulshada kula jirta si aad bulshada kale u wanaajiso. Waxaa la yiri gacal waxaa kaaga baahan garabkaaga ama familkaaga. Marka anaga hadda waxaad noo xaqiijisay inaan familkaaga nahay, keliya aanan ahayn dad isbartay, staffkaaga ah, adiga kuu shaqeeya. Mar walba anaga Mabsa haddii aan nahay, shaqaale ma adeegsana, ereyga family ayaan adeegsanaa ama staff si aan dadka kale u fahansiino. Marka taasi ayaanan wax loo dhigi jirin, waxayna caddeyn u tahay wanaagga iyo weliba barbaarinta wanaagsan ee lagugu soo barbaariyey. Aad baad u mahadsantahay, agaasime. Cid walba cidana daawanaysana waxaan leeyahay agaasimeen usoo ducooya inuu Ilaahay xoolihiisa, cimrigiisa, caafimaadkiisa iyo weliba reerihiisa uu barakeeyo. Aad baad u mahadsantahay, agaasime.